الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فأهلا ومرحبا أيها الإخوة والأخوات. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa maalinteennii saddexaad iyo mutamarkeennii shanaad iyo waddanka Denmark, magaalada Odense. Maanta waxaanu u ballansanayn in aanu ka hadalno mowduuc la yidhaahdo guurka wanaagsan. Mowduuca asaga ah waxaan jeclaystay inaanu ka dhigno qaab ka duwan qaababkii hore looga hadli jiray, oo ah inuu nin sheekha soo fadhiisto oo marka uu ka muxaadareeyo. Waxaan jeclaysanay mowduuca inaannu intaa ka ballaarino. Tusaale, garabkayga midig waxaa fadhiya Mustafa Cabdullaahi Aadan Aadam Abu Rawda, ee garabkayga bidixna waxaa fadhiya Sheekh Cabdiqaadir Muumin Abu Caaisha, aniga oo Abu Talxa ah. Saddexdaas ayaa ka qayb qaadan doona barnaamijka. Qolo walbana waxay hadli doonaan insha Allahu qadar 15 daqiiqo ah. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore hordhac kooban oo aan mawduuca kaga hadalno. Qodobka anaa ka hadli doona. Qodobka labaad waxaa ka hadli doona Abu Rawda, waxaana la yidhaahdaa ninka wanaagsan muuqaalka uu leeyahay, ninka wanaagsan see u egyahay. Qodobka afraad, saddexaad ama saddexaad waxaa ka hadli doona Sheekh Cabdiqaadir Muumin, asagana waa cagsigiisa oo gabadha wanaagsan ayadana muuqaalka ama sifada ama tilmaanta ay leedahay. Kadib waxaan u gudbi doonaa aniga oo miskiinkana, waxaan ka hadli doonaa ninka akhlaaqda xun sida uu u egyahay. Kadibna walaalkii Abu Rawda ayaa wuxuu ka hadli doonaa gabadha akhlaaqda xun sida ay u eg tahay. Kadib waxaan u gudbi doonaa laba mawduuc oon ku khatimi doonaa insha Allah, oo ah da'yarta iyo dhallinyarada waddamadan ku kortay maxaa u diidan inay isguursadaan oo ka hortaagan. Qodobka koowaad waxaa siin doonaa Sheekh Cabdiqaadir Muumin oo ah matalaya wiilka, iyo Sheekh Mustafe oo matalaya gabadha. Kadibna wixii ka soo baxay oo xal ana anigaa ku dari doona. Barnaamijkeenu maanta intaas ayuu ku ekaan doonaa biidn illaahi caza wajal. Waxaan leenahay annagoo alla kaalmaysanayna subxaanahu jala wacalaa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Guurku ama zawaajku waa sunna ilaahiya qadiima wa xadiida, wayna jiri doontaa ilaa qiyaami saaca. Aadam buu alla abuuray oo Xaawo ayuu feedheedana kasii abuuray. Aadam feedhiisa Xaawo ayaa laga abuuray. Saas ayuu adduunku labalaba u yahay, madow iyo casaan, macaan iyo khadhaadh, dheerar iyo gaabni, buuri iyo dhuubni. Adduunka oo dhan baa labalaba ah, waa lab iyo dhadig. Lidaa waa xikmad weyn oo alla ugu talagalay subxaanahu jalla wacala in la isguursado. Xikam aad u fara badan baa ku jira, faa'iido badan baana ku jirta. Waxaa ka mid a fawaa'idda iyo xikamka, waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dhowrsado xaaraantii uu ku dhici lahaa. Marka cifa nafsadda ayaa lagu dhowrayaa. Waxaa kaloo ka mid a ummadda Nebi Maxamed in la badiyo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Tasawaju lwuduud alwuluud fa inii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Qiyaamo markii la tago waxaan idinku ugu faani doonaa buu nabigu yidhi ambiyada. Waxaa kaloo ka mid a ee xikamka inay ummaddu badato, maxaa yeele nasliga ayaa go'aya, nasliga ayaa dhammaanaya, ummadda ayaa go'i lahayd hadduusan guur jirin. Waxaa kaloo ka mid a fawaa'id la yidhaahdo fawaa'id dunyawiya, wa hunaaka fawaa'id ukhrawiya. Faa'iide adduunyada abaa jirta oo ilmihii inuu adduunyada ku anfaca ah, fawaa'id ukhrawiya baa jirta oo inuu kuu soo duceeye ah. Hunaa ayaad garanaysaa marka mawduucu zawaaj waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, waana mawduuc aan aad aan laga maarmi karin, waana mawduuc ambiyadii oo dhan ay soo guursadeen. Jacal Ilaahay wuxuu leeyahay ambiyadii waxaanu u yeelnay aswaaja wa dhurriya, dumar iyo carruur baanu u yeelnay. Mar hadday ambiyadii guursadeen, ambiyada cidda ka dambaysana way ooga sii baahi badan tahay. Madkhalkaas ama hordhaca ama muqadimada ama tamhiidka yar waxay u tahay muqadime iyo hordhac iyo gogol xaad mawduuca aan doonayno inay maanta culummada midigta iyo bidixda iga fadhiya inay ka niqaashaan. Qodobka koowaad waxaan leenahay sifaadka Iyo tilmaamaha ninka wanaagsan waa noocee, sidee u egyahay, waa qaabkee? Anigu haddii aan ahay gabadh, nin noocee aan raadinayaa, maxaase ku dooranayaa? Qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan jeclahay inuu walaalkii Abuurawda mawduuca uu noo kala dhigdhigo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأصلي وأسلم على الحبيب المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Sida uu Sheekh Abu Talxa tilmaamay, zawjka wanaagsan ama ninka wanaagsan waxay ku ficnaan lahayd qofka isaga ah ninka wanaagsan inuu ka hadlo. Macnaheedu maaha markaan ka hadlay inaan anugu ahay ninka wanaagsan. Waxaan se rajaynayaa insha Allah in aan noqonno kuwa wan wanaagsan, isu wan wanaagsan, wixii Ilaahay uu jeclaa subxaanahu wa tacaalana ku wada dhaqma. Zawjka wanaagsan haddii hadalka la badiyo wuxuu yeelan karaa nuqaad fara badan, haddii lasoo gaabiyana inuu yahay mid ku dhaqmaya kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calai isalaatu wasalaam. Ninka wanaagsan inuu yahay qofka ku dhaqmaya kitaabka Allah casa wajal, isagoo ugu dhaqmaya sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tadbiiqiyey. Laakiin iyadoo nagu adag yahay fahamka kelimadaas inaan fahmno darteeda, waxay qasbaysaa marka in aan badinno oo aan nuqdayno oo aan qodob qodobayno, bal si aanu markaa wax ogaylayala baxno, si aan markaa u tadbiiqino ama aan u dhaqangelinno, si ay guryahanagu u noqdaan kuwa wan wanaagsan insha Allah. Midda ugu horeysa ninka wanaagsan la rabo in laga fiiriyo, asagana laga rabo inuu ahaado an yakuuna mustaqiiman calaa taacati illahi caza wajal, inuu yahay mid ku toosan Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala, ayna dhab ka tahay inuu Ilaahay ku ateecayo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, ay uu u samaynayo istiqaamadaasi ama ku toosnaantaasi inuu maarkaysa ay ku gaaro jannaati cadnin cinda rabbi alcaalamiin, Ilaahay raalli ahaanshihiisa adduun iyo aakhiro, iyo in Ilaahay ummadda uu qubuul u dhex dhigo. Daacada Ilaahay oo lagu toosnaadana dee kolley keligeed baa waxay u baahan tahay muxaadaraat. Alistiqaamatu fi ddiini iyo culammadu in badan ka hadleen qofku inuu diinta ku toosnaado. Shumuuliyada noocaasa marka inuu ruuxi la yimaado, Ilaahay waxa uu amraya subxaanahu wa tacaala in sida uu u amray uu ula yimaado, waxa uu ka reebayana uu ka tago, sida uu u reebayna uu uga tago, waxa la amrayna inuu la yimaado inta uu kari kara uu kala yimaado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku ogyahay. Ruuxa marka waxaan dhihi karnaa wuxuu noqon karaa zawj saalixa ama nin wanaagsan ayuu noqon karaa markii uu daacadii Ilaahay ku taagan yahay. Kayf wuxuu ku noqon karaa? Markii isagu uu toosnaado, waxaa toosnaanaya markaa gurigii, waxaa toosnaanaya carruurtii, waxaa toosnaanaya mujtamacii iyo bii'adii uu ruuxaasi ku dhex noolaa. Maxaa yeelay waxaa adkaanaysa hadduu yahay zawjku ama ninku mid Ilaahay daacadiisa ku taagan oo daacadiisii ilaalinaya, inuu gurigii noqdo mid daacadii Alle ka tegay. Waxaa marnaba aan caqligal ahayn inuu zawjku yidhaahdo waxaan ahay saalix oo daacadii Ilaahay ilaalinaya oo tukanaya oo soomaya oo maarkaysa xajinaya oo qur-aankii baranaya oo duruustii iyo dacwadii sheegaya, zawjkayguna waa iska jiiftaa oo waa hurudaa oo markaa samayn mayso oo tukan mayso oo maarkaysa taa waa shay aan macquul ahayn wey. Leanna waxaan leenahay markaa ninkaasu saalix ma aha, ninkaasu saalix ma aha. Maxaa yeelay Ilah waa ka dhahaya subxaanahu wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Anfusakum bimacnaa azawji saalix, inuu zawj saalix noqdo. Anfusakum waa naftiinna weeye, naftiinna ka ilaaliya jahannama iyo inaad noqotaan dhagaxdii lagu shidayay. Wa ahliikum iyo ahalkiinna, oo ay kow ka tahay zawjadii, awlaadii iyo markaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uuliyaddeeda uu ku saaray. Marka daacada Ilaahay oo adeecda oo dhammaystiran macneed waxa weeye